Muku cafinaya opportunity next abada dhowr la dhahaa. Fursaddu marba irdi kuma soo garaacdo, mar kale kuma soo garaacayso. Hortaan kuu sheegaa, waa baxday, dhag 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 dhag. Maxaa waye, Khaalid Mulle iyo hoosta ka gelaysaa. Haye, maxaa ku xala marka? Maxaa ku xala marka? Khaalid Mullana xalay program kaloo la imaad maamul goboleedyadii wixii la sheegaya, wuxuu dhahniyow kaarka wata Daar Calasow ayaa waxaa la geystay qol ma jeerteen, maya, qol dhulbaata baa la geystay. Dabeedna waxaa la dhahay barnaamij waxaan samaysanaynaa maamul goboleedya. Waa ninka marka ugu horreyso candha laga caqli badiya, laxaa dhashiika loo saaray. Nin tolkiis ka tagay oo tanaada la waa. Qofka markuu isweweynaysiiyo oo tolkiisa ka tago, saasa ku dhacayso. Wixii waa looga kaadiyey. Wiilkii yarahay ee caanka ahay ee laxda dhashiikaa loo saaray, isaga laftigiisa arrintu waa kula xumaatay, isagoona barnaamijka isaga baxay. Halka Marcos oo qabiilkiisa ku faanay. Ma ogtihiin inuu Marcos yahay wiil laandheera oo heer Xaaji Saleebaana, baarkuna madow yahay? War nin tolkiis ka tagay oo tanaada la waa. Fiiriya, doorashada horta Hawiye waa qabanaynaa. Doorashada Hawiye sida caadiga ah waxaa qabanayno annagaa qabanayno sida caadiga ah. Don't worry, guddigii iyo wixii dhan waa noo diyaar. Doorashadii iyo barnaamijkii waa la qaban doonaa. Laba kale xanaaqaan baa lahaa, laakiin Candho oo barnaamijkii loogu talagalay maamul goboleedyada ay dhamay ma jeerteen iyo markana gadaal kasoo riixayeen aba waa lagu booday. Odaga aad u xanaaqsan yahay. Odaga waxaa la dhahaa meeshaan islaan duuban, islaan il u duubanta lama joogto meeshaan. Waxa dhalfo iyo ma arkina liis lagama sheekeynayo. Wallaahi bilah, waaba dhiman dhim. War weligay ma arkin soo maxkamad u furtaba dhiman dhiman oo noqdaba ninka odaga ahayba. Wallaahi bilah, meel xun baa looga haray. War wuxuu siyaasad xumaa, war wuxuu siyaasad xumaa. Daahir Cali soo dhihi jira, aniga kinkyaan ahay, god of the social media baa ahay. Ciyaal roob markin computer la dhigo ku dheeldheeloy, waaba lagu dheeldheelaba, ha, waa lagu dheeldheela. Inta laga tagay wuxuu dhihi jiray, mogta qofkii oo qof daarooda markin isha meelo fadhiista, wuxuu dhihi jiray, ha, daarooda u shaqeeya, ah, kaarkaas waa ku kaadinay. Runtaan lagu sheegayaa, Hawiye cidda wax laga weydiinaa waa annaga. Dadka gaangastariinta cidna aan hoos tegin, waxay rabaan sameeyaan. Ma arkina awoyaasha tala jireen, awoyaasha soo dagaalami jireen. Waryaa, annaga waxa ma arkina isheeg awoyaashan xabada la dila. Waryaa, ha, annaga awoyaashan xabaday ku dhinteen iyo qaraxay ku dhinteen, kumaba dhintaanba, caadi uma dhintaanba. Aniga xataa saasoo kale caadi ma u dhimanaya. Markaasaa anaga hor caranaysa adoo kurtuna, markaasaa lagugu soo leelleela ununkuna ceebeha. Hadda Daahir Calasow ununkuna ceebay inta baxyay qol ma arkino isheegay mi caddi mid inta tagii majeerteenkii dhinaceed ka fadhiisteen, xidho boobala ku ciyaadhay doorashada maamul goboleedyada qabanaynaa, yaa boob yaa niini, waxyaa loo meeriyey, waaba qaataba. Shalba meeshaan noo imaad magta, markaas leeyahay, yaa waa ujeeday, daarooda u shaqaysay, nya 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 nya. Waa lagu shaqaystay. Candho saqiir baan ka dhignay niyo fucking gangi niyo. Candha ninka ugu horreeyey ee bilaabay in candho la iska celi karo, istaagga laga ridi karo, lagu kaadi karo, koombada looga kaadi karo, ismiin niyo gariiqaan ay soo labee. Ha, runta idiin sheegaya, istaaggaa laga ridaya, wuu niikinaa marka u niiki. Marka Khaalid Mulle gooto, Khaalid Mulle ee saliid qumbe taqaatid ma arkinoo u dhigo dabada. Runta ku sheegaynaa, gandhob gandhob dhalay oo maskiina oo laga adkaaday oo anaga naga cararay oo Khaalid Mulle hoos ka galataa niyo. Runta ku niyo fucking gangi ah meeshan jooga niyo. Waxaan washaxdan waa lagu daadiyey, waa lagu qaylay, wax kugu dhex jira malaha. Bax islaamankaagii iyo kuwa ish u duubnay iyo kuwii ma arkino ii sheegay nimanka ka sheekeynayay iyo qashinkii qolkaa uga sheekay meeshan. Laakiin niyow rag baa usoo baxay Hawiyaha, ha, rag gangastariina, cidna aan daba fadhin, cidna aan hoos tegin, ee laandheerayaala ee waxay rabaan sameeyaan baa waxa qabanaya niyo. Cid loo joojinaya ma jirto, waa la qabanaya barnaamijka. Ha, Khaalid Mulna xalay kugu booday. Program waxaan qabanaa oo dhalajamiinta oo social mediaha iyo lagu qabanaa. Haye, waa laga kaadiyey. Wiilkii yaraa caanka ah oo aad laxda dhashiika u saartana wuu ka baxay. Hadda waxaan dhahaa waaba orom kaas car qabiilkiisa sheegto, Oromo waa Oromo. Xog maa nagu leedihin waraa TikToka markaa joogto qabiilkaaga la yaqaanaa. Annaga ayaa dhex dhashiika noo saarta. Waxaan kuu sheegayaana, TikToka wax aysan Mudulood raalli ka ahayn kama soconayn. Anaana fi fucking wiil Mudulooda oo meeshaa niyo joogo niyo baate walaa abla, wax aan anaga raalli ka ahayn meesha kama soconayso. Ha, ciyaal ah, ciyaal Xamar, ciyaal Xamarnimadan lagu wada gambara maxay tahay? Ciyaal Xamar niyo haddii la sheegayo niyo, laba nin, Marcos oo wiil heer Xaaji Saleemaana, waa u ogolnahay, waa loo ogolyahay.
Waa wiil xeer Xamara, ciyaalka xaafadda, sax waa dhihi karnaa niyo laandheeraa tahay, hore u soo dhihi karnaa, because meel loo dilow lee. Wiilka kaloo Tamiima isagana ciyaal Xamar waa sax, isagana waxaan leenahay saaxib, laxdhishika looma saarayo, okay. Laakiin dad qalbadu jaban tahay, kuwii Daaroodka laga adkaaday iyo Hawiyihii laga adkaado isku biiray ayaa haddana mar labaad ha wararka sugu idaacadda kusoo celinaya. Kadib markii kooxo aada u ciilqabayaala oo ma arkin iska xanaaqsan oo qayb Daarood ka mida iyo qayb Hawiye ka mida ay isku tegeen iyagoo sharanshuura, ay waxay isku dayeen inay program maamul goboleedi ay samaystaan. Dabadeedna waxaa dhacday in laysku booday oo la kala shakiyey. Haddaba gaangasriinta TikToka ayaa mar dhow waxay qaban doonaan doorashada Hawiye. Xaaladda ayaa aada u xun. Candho ayaa waxaa la dhahay, adigu siilashii iyo gusaska ka sheekeey, qolkaagana isku soo xir ee islaamanka eel usoo duub iyo lugaha aad kocotay meeshaas. Wixii ka dambeeyana annaga shaqadaasha kuguma haysano. Shaqada waa la kala lee walaal, siyaasadda kuguma hayso, waxaa siyaasadda annagaas kale jooji. Ha Candho waxaan leenahay walaal, annaga il iyo lasoo duubaha iyo lug lasoo duubaha iyo ma wadno, shaqadayna noo daa. Hortaa lagu sheega shaqada waa la kala leeyahay. Aniga shaqada waa la kala leeyahay. Aniga abo aniga qadhaxna ku disho makaan ceebe Khaalid Mula hoos ka galaysa xitaa aniga weyna odaga shaqo laga dhigmay ciyaanta majeertaanka iyo shaqo iyo 30% iyo wax ka qaadaysa dhigaysa kugu fahmay filig shaxda waa la fahmay, shaxda la fahmay, ma ku aaminayaan wallahi. Wixii kaaga dhihi Khaalid Mula dheer sara, wallahi la dheer Khaalid Mula wixii dhab uga kaadiba. Laa ta'aamin, laa ta'aamin khayr majeerteen walow kaana maxaa la dhihi jiray Khaalid Mulla. Ha adkaate ha wixii waa looga kaadiyeba odaygii, caadi looga kaadiyey, waa la xanaaqsanya marka. Bismillaahi raxmaani raxiim aa lagu leeyahay. Doorashadii maamul goboleedyada la yaa qabanaa marka yaa ku soo islaaman lagu soo duub, islaaman lagu soo duub, baaster baaster kala jir eber miya eber miya. Walaal, ani midaan kuu sheegay, annagaa naga carartay. Walaal, kusoo laaba gurigaaga, walaalkeen baa tahay, gurigaa iska soo laabo, anu kaa joogna meesha abu ha kuma nacayna, walaalkeenaa tahay, soo laabo, soo xero xeradan dib ugu soo laabaniyo. Ha olba fakada ayaad anagoo naga ordaysa adiga ayaa Khaalid Mulay u gashay iyo Yaxbul waanu kusoo bahadilin, wixiina way kaaga kaadiyeen. Walaalow gaclay, soo laabo. Midda kale, shaqada waaba kale, adiga hoolo kale iyo lug soo duuban iyo islaan lug u duuban tahay iyo islaan ninkeeda dacweynaysa iyo cunug yaroo islaan laga qaatay iyo waxaasaan kugu ogeyne. Shaqadan kale iyo siyaasadan iyo howlahan iyo sida loo fadhiisinaya Hawiyaha Daaroodku say isu markan isha u challenge garanaya, maxaa gelay badan walaal gacli? Sawtaa sanad ka hor kaa fadhiisin waxaan oo maxkamad kuu furnoon ku dhan niyo meelahaaga dadka blackmailing ku samey, sawtaan ku dhan, sawtaan blackmailingkaaga iyo howlahaaga iyo baqbaqdaada aan kugu ogeyn. Yaa shaqadaan kuu dir adiga? Shaqadaan shaqadaada maaha walaal, shaqadaan shaqadaada maahan. Marka shaqadaan iska daa, howl kuu taalla maahan niyo. Meesha waa la kala gaangisarsan yahay, doorashadaana waa la qabanaya niyo. Ha wallahi runtaa idin sheegaya, GB baa lagaa dhigay noo baadhi dambe oo war kaa dhigaysanaya malaha niyo. Wixii waa kaaga kaadin koombadii sidaas warkaygu cadiya. Amarkaasna waxaa waaye Xaaji Muuse Suudayga oo ma arkin oo ii sheeg TikTok waa aniga waryaa baster baa tahay, waa garataa malaynaya si toosa waaya.